Waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka qabsoomay munaasabadda xafladda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xafladda qalinjabinta wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka, diinta iyo awqaafta maamulka SSC Khaatumo, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ee ciyaaraha maamulka SSC Khaatumo, wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda maamulka SSC Khaatumo, agaasimayaal, xubno ka mid a golaha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay kana warbixiyey ardayda ka qalinjabisay, dardaaran dhinacyo badan taabanayana u soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Golis University faraceeda Laascaanood, Yuusuf Axmed Faarax.
Jaamacadda Golis jaamacadaha hadeerta ugu magacayo sumcadda fiican, ugu ardayda badan bay ka mid tahay gobolka. Waxaanu halkee ku gaadhnayna ma aha wax kale, waxa weeye tayada waxbarashada ayaanu wax ka bedelay. Ilaa iyo haddeerna aanu ku wadna inaanu wax ka bedelno ilaa aanu gaadhno meesha ugu fiican ee ugu sarraysa. Jaamacadda Golis waxay bixisaa deeqo waxbarasho oo bilaasha, scholarship oo mid buuxa ah iyo mid half ah, oo sanad walba aanu bixino. Ardada haddeer jaamacadda ku dhigata waxbarasho bilaash ah waa 75 arday.
Waxaa iyana dhankooda dardaaran iyo baraarujin la wadaagay wasiirada maamulka SSC Khaatumo oo ugu hambaliyeeyey ardayda kuna baraarujiyey in ay u shaqeeyaan dadkooda iyo dalkooda.
Waa ugu hambalyaynaynaa ardaydan qiimaha badan ee maanta ka qalin jebinaya jaamacadda Golis. Waxaanu uga mahad celinaynaa waalidiinta iyo macallimiinta heerkan soo gaadhsiiyey ee tacabka soo geliyey ee halkaa soo gaadhsiiyey. Waa uga mahad celinaynaa oo ugu horreeyo Professor Yuusuf. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Qur-aankay ku xusan tahay haddaynu dib ugu noqonno muhiimadda waxbarashadu leedahay, gaar ahaan waxbarashada diiniga, oo aan filaya inay isugu kiindhisan tahay. Jaamacaadkeenna iyo macaahiddeenna iyo dugsiyadeennu dhammaantood waxay aasaaskoodu yahay waa diin. Waa idinka mahad celinaya, waana idinku hambalyaynaya.
Waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta ardada qalinka jabisay iyo macallimiinta. Saddexdaasaa hambalyada ugu weyn leh oo maanta muxuu ahaa aan ugu talagelnay muxuu ahaa inaanu anaguna ka soo qayb galno. Waa arrin qiimo leh. Taariikhda dadka bartaa, dadka taariikhda bartaa ama dalkeennan maanta 50 sano kadib, 100 sano kadib, dadka soo mara ee taariikhda ku leh mujtamaca ay ka dhex noolaadeen, ee uu ka mid yahay Brofesor Yuusuf oo kale, ee Garaad Mideey oo kale, dadka taariikhdaasoo kale dadkooda u sameeya boqolaalo sano ayaa la xusaa oo taariikhda lagu dhigaa. Waxaana dadka qabtoo kale waxaa lagu dhigaa iskuulaadka in lagu dhigo waa manaahijta in laga dhigo wey.
Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaad mooddaa in ay qaaday dhabbadii horumarka, waxaana soo badanaya qalinjabinaha goobaha waxbarashada oo ay ka mid tahay jaamacaddan aynu iminka joogno qalinjabinteeda iyo dhismayaal ganacsi oo horumarineed oo laga hirgelinayo deegaanka. Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.